14-kii Agosto 2006-dii oo ku beegneyd dharaartii dhidibada loo unkay Galmudugta aasaaska u noqotay ka mid noqoshada maamul goboleedyada kale ayaa markii ugu horreysay ka hirgashay magaalada Gaalkacyo oo haatan ah xarunta gobolka Mudug, taasi oo 2014-kii dhashay in la isku daro gobollada Mudug iyo Galgaduud kana kooban Galmudug, haatanna uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sanadba sanadka ka dambeysa waxaa dib isu soo tarayay saaqaadka awoodeed ee Galmudug, iyadoo hadba munaasabado kala duwan loogu tirinayay, sidoo kalena ay hareer socdeen dhismaha maamul iyo midka bulsho oo ka midaysan xarfaha magaca Galmudug. Si loo maamuuso maalmahaas taariikhda ugu jira Galmudug oo sanad waliba 14-ka Agosto la qabto munaasabado kala duwan, ayaa magaalada Dhuusamareeb xalay lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirro iyo xildhibaano isugu jira heer federaal, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kale. Furitaanka munaasabadan oo ku bilaabatay xamaasad gaar ah ayay kooxda fanaaniinta heeso masraxa iyo mas'uuliyiintaba ruuxay kasoo jeediyeen fagaaraha goobtani, kuwaasi oo qayb ka ahay weyneynta munaasabadda sanad guurada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay madasha hambalyada sanad guurada Galmudug ayaa u mahad celiyey dadkii aas-aasay magaca Galmudug oo maantay 17 sano jirsaday.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay marka hore inaad caawa nagala soo qayb gasho munaasabadan qaaliga ah ee dadka reer Galmudug meel ay joogaanba ku weyn. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaanba adduunkan idhaahdo hambalyo, hambalyo sanad guurada taariikhiga ah ee aan caawa u dabaaldegayno, inaan dhammaanteen isugu hambalyayno meel aan joognaba. Waxaan rabaa hambalyo kadib inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay inay Galmudug soo gaarto halkan. Inta dhimatay aan idhaahdo u ducayno, idhaahno Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna aan u mahad celino. Galmudug maraaxil bay soo martay, maalinba meel bay soo martay, maalinba dad rag dad dhintay iyo in noolba waa laga soo qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan halkaas mahad ballaaran uga celiyo qof waliba doorkii uu ka soo qaatay iyo kaalintii uu ku lahaa inay Galmudug halkaas soo gaarto. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, Galmudugtaan caawa u dabaaldegayno inay tahay Galmudug ku socota waddadii horumarka iyo xorriyadda.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in sanadka soo socda sanad guurada Galmudug lagu qaban doono deegaanada iyo degmooyinka howlgalladu hadda ka socdaan ee cadowgu gacanta ku hayo.
Reer Galmudug meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradan sanad guuradeeda dambe meelo badan oo maanta aanay suurtagal ka ahayn inay ku qabsoonto ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah, oo sanad guurada lagu dabaaldego maalintii aasaaska Galmudug labada degmo keliya ee weli ku hartay gacanta oo aan ayadana hadda sida la wada tilmaamay aan u wada xeydxeydanahay inaan si kama dambays ah aan muxuu ahay cadowga gacantiisa uga bixino haddii aan la yidhaah. Labadii fayskii koowaad ee dagaalka labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahay, degmooyinka Hirshabeelle dhammaan waa ka xoroobeen waana ka xor. Dadaalka lagu xoreeyeyna labsadeeda dadka reer Galmudug ka mid ay ahaayeen waa ka qayb qaateen. Hirshabeelle tuulooyina laga yaabaa weli inay meel qaarkood ka dhidhiman yihiin, ayaduna sidoo kale ayay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaystirka.
Khawaarijta ee meelaha yarka ay ku hareen degmada dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow insha Allah soo dhammaan doonto. Ma caawa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahay macawisleyda ee difaaca dadweynaha waxay kusii socdaan meelahaas aan tilmaanay ee cadowgay uu ku harsan yahay oo ay usii gurmanayaan. Waxaan sidoo kale bogaadin weyn u muujinayaa dadka deegaanadaas ay cadowgu weli ku harsan yahay lafsadoodu inay muujiyeen adkaysi badan, in badan oo ka mid ah oo bannaanka usoo baxay oo ka soo baxay xeryaha cadowgana caawa iyaguna waxaa kusii socda cadowga ay ka mid yihiin, dhiiranaan dheerina ay muujiyeen, ayagana waa ku hambalyeynaynaa.
Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.